Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asnalka haddaa ku cusubtahay, sida naxariis ila waxaa kaa codsanayaa subscribe, like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim, maasha.
Style ma dile.
Ninka waa dilay, beerkuu ka garaacay, way ka carartay, wax walbuu ku suubiyey, way kusoo laabatay haddana.
Filma ku duub marka, filma ku duub miya?
Wax walba waa dhaceen. Adigu hadda gabadhan kiiskeeda yaalla, gabadhan wuu dacweeyey ninka, ma garatay?
Sax.
Wuxuu ku dacweeyey inay ilmaheedii maaragtay ilma ay ka dishay, ay saaxiibtinimana ugu dhalay.
Hay.
Gabadhii dacwooyin badanaa ku furmay. Wuxuu kaloo ku dacweeyey inay social media maaragtay qabiile ay ku cayso, wax walbuu ku suubiyey, caanimo ku raadsanayey. Marka in gabadhaa Soomaalidan garab istaagno oo loo kaco oo Soomaaliya o dhan u kacdo oo arrinteeda la falanqeeyo oo ninka gabadhaa victimka ku dhibaateeyey oo saas u galay oo wax walba ku suubiyey, maxay Soomaalidu u arki laayihiin? Waa su-aasha la isweydiinaya ninka mujrimka ah. Ha, taas weeyaan, taas ku haysano.
Bismillahi raxmaan, Ilaahay, Ilaahay.
Waxaan dhahayaa istaahil, welcome aan dhahayaa.
Abba, sug hadal.
Istaahilay, ku soco, hadal hee, aan hadalnay.
Abti abo, ii dhamee, ii dhamee.
Maxaa ku dhameeya marka baa macaan? Waa kuu sheegaya.
Ku dhameeyey Hadal.
Ma hadda iida istaahil maxay u dhaaftay miidyaha?
Asaga media isaga dhanayba dhaaftaba, asaga dhanay dhaafta. Ninkii wuxuu suubiyey kiiska caddeyntiisa waa lahayaa, dacwooyin uu ka bixiyey, ma garatay?
Hay.
Marka gabadhan Soomaali inay garab istaagto oo loo kaco oo arrinteeda laga hadlo, maxkamadiisa gey, waa la geenaya Daar Caliso maxkamadiisa insha Allah. Horta waa inaan sii falanqeyna Daar Caliso, horta horaha kale soo boodinne, waa inaan dadka wax fahansiinaa. Kuwo waxaa jira sheeganaya inay ayada walaalo leeyihiin. Maanta markaan caddeemo u keennay gabadhay shalay caynayeen, yaa ka mid ah Kushiita?
Cumar, meeshaan walaal wax ma caawiyo.
Yaa ka mid ah? Yaa ka mid ah? Ii kaadi arnoo kaadi walaal. Yaa ka mid ah Kushiita qolkaanoo saa ka yimid inaan aniga share out ka raadsanayo oo qol ii kici aan dhahay camal oo u fahmay. Walaal, walaal macaan, war qolkayga anigu waxaa ma keeno, anigu viewsna maba fiiriyo, ma raadiyaba qolkayga ummaddaa.
Kaadi waaye gabadha gabar hawiyaa weeyaan oo Daa'uud weeyaan.
Niyow noo kaadi adiga, niyow wareeha, niyow fiiri muud wareeha muud gal wareeha muud gal niyow.
Maxaan ka caawinaa marka waaye? Maxaan ka caawinaa ay tabanaysaa, sheeg.
Gabadha waxay tabanaysaan kuu sheegaya, Jarmalka soo ma joogto?
Ha, Jarmalkaa joognaa, maxaan ka caawinaa?
Waxaa ka caawinayso ayaa waxay tahay in kiiskan ninkan aan furno oo maaragtay in gabadhan victim oo ay u ahayd oo gabadhan dilay, cadeymaheedu waa la hayaa, xitaa inay cafisay maalinkii maxkamadda ay soo wacday Istaahil, ay tiri ninkan kiiskan ama dhibaatadan kuu geystay wejigaasaan u bubuusay, way cafisay. Waxay ku cafinaysana wax kale meen, wiil Soomaaliyeed ha u dhiibin askaray ka ahayd.
Sax, marka hadda marka waxaan leenahay gabadhan ninkaa victim buu u yahay, gabadhan way ka nabadgeli laadahay booliiska ninkaa meesha mas-uulka ah labadan qofood isku macnaha dee kaalay kale.
Maanta marka inuu ayada askar maanta waryaa dhegeyso, waryaa dhegeyso, waryaa niyow maanta inuu fiiri waryaa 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 niyow dhegeyso, inuu asaga dacweeye mare, isaga dacweeyaan ku dhahan, cadamiya haynaa.
Sax.
Gabar Soomaaliyeed inuu nin inta saas u dhibaateeyo, sumcaddeeda ku dheelo, ilmihii ka soo dhacaan, haddana sii sharaftii Soomaaliyeed dhulka ka geeyo ouna sii dacweeyaa noo saaran ka hadalkiiska waxba istaalaan ku dhegdhegin.
In adeer horta meesha Jarmalka la dhahayo sharci bay leedahay, niman booliisa la dhahayo baa jooga, nidaam bay leedahay, maxkamad bay leedahay, xeer bay leedahay, ma garanaysaa? Gabadha waxaa lanagu soo oogi karaa ninkan kiiska, gabadha way ka nabadgeli laadahay, gabadha miskiinta dee ma garanaysaa, waxba aana baranin, dhibaatada haysta ninkan rafaad buu ku hayaa, dhibaatadaas buu ku hayaa, booliiska cadeemankii baa la tusayaa, waa la kala qabanayaa dee adeer macaan, aakhira loo dhaadhicinaya isagana. Laakiin nidaam iyo sharci bay rabtaa inay caddeyn keento gabadha Style inay ninkaa macnaha ka nabadgeli laadahay, Jarmalka oo dhan inay ka joogi laadahay, Afrika dhibaato ay uga soo baxsatay, Jarmalkana ninkaa ay ka joogi laadahay. Intaasay qoraysaa bis. Ansaagaa la dhahaa, ansaaga kiisay qoraysaa. Haddaa dhintana ninkaabaa i dilay bis weeyaan, intaasoo hadal ku xiraya. Cid kale imayn dilin, haddaa amri Ilaahay xataa u dhintay ninkaas ay ceejiyey way oran kartaa.
Okay, Cumar, ma hadli karaa?
Ha.
Waa idin Ilaahay maa kugu og inaad caawinaysid gabadhaas ilaadaa Jarmalka.
Aniga sida Ilaahay la ogyahay sharciga iyo nidaamka, haddii qof macnaha wax garanaysa tahay ay wax fahmi karto, intaa Jarmalka ay joogtay waa la caawi karaa, lawyer baa loo qaban karaa, kiis baa loo furi karaa, ilaa maxkamad kiisaa loo furi karaa.
Hadda looyarkaas waa waxaan rabno Saaxiib, waxaan qolka usoo furnaba waa intaas.
Laakiin inay caddeyn hesho waaye, meeshan walaaltinimana ma jirto, waxna ma jirto.
Okay, Cumar.
Afrikaan Afrikaan
War walaal waxaa
Abo.
Ha.
Cadeynta horta dilka waa dadka khasab way hayaan. Caddeynna waxaa la hayaa inuu dhakhtar kala joogay, cunto u keeno.
Dhakhtarka markuu la jooga lifti waa caawinayay qofkan, waa
Walaal.
Marka
caawinayay.
Walaal, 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 gabadha fikirkeeda dhegeyso, annaga Yarkan wuuba fudud yahay waniga falanqaaladaa gabadha walaasha iyadoo ee kula wada warka kula hadlaysaa dhegeysa laada ku soco.
Qofkan luuqadda ma taqaano, waan caawinayay waxaan meesha
Marka Caaisha waxna fahansiiy.
Caisha maa Safiya loo Safiya.
Cumar, Cumar.
Qofka hadda dhahayay waryaa
Love waay.
Dumar ah.
War wuuba dacweeyba.
Gabadha isagaa ku qalqaaliyey inuu ilmaha ka dilo.
Fiiri, ma xasuusataa? Ee dhegeysa dhagax, wax badanaada la socon life kameenka ku jira. Ma xasuusataa gabadhan ee dhakhtar ku jirtay? Ma xasuusataa?
Haa, ee dhiigga ka socda, haa.
Markay askartu ilaahaysaa og.
Inaysay ee lifeka wax hooyo miyaa ku faraxsan inay ilmaheeda iska
Midda kale Sharciga oo Daahir Calasow maxaa oo teleefonkiisa geliyey taasna?
Horta taasaa su'aal eeba.
Waa inuu Daahir ani habeenkii, haa, Daahir habeer Daahir.
Wallaahi Daahir laa dheero waaye.
Xafadaa noqotay hadda, ya wax walba waa qarxinaya hadda.
Sirtiisa dhanaa sheega.
Haa.
Laakiin hore u sheegta, moogtahay Daahir ee
Waxaa sixirka waa ilaaha ka furfuray sixirka.
Habeenkii fiiri, idhageyso, habeenkii aan u sheegay Daahir qoltiisa aan turo Daahir markaasna waa la joogay nintii inuu i dilo oo guriga ilala deganaaya aan cabsanaya inuu isii dilo.
Ah, way ka sheegtay, sax waa ka
Okay, haa, waa cabsanayso ma ile marka hore wuxuu kugu dhuftayaaba kasoo kabsan qof dumar oo jugrinimeed kama kacdid istaahil abaayo. Ninkaas waxaa nin waa hadduu balka war wadnaha kugu dhufto qol mugdiyaana ku jirtaa hadhowne. Dowladda Jarmalka ma kuu soo qabanayso, Soomaalidanne waa xaasidiin, ma ku caawinayaan haddii wax kusoo gaaraan.
Adkaatoo fogaatay. Fiiri, Soomaalida wadcayn.
Caqliyaa leh
Walaal, walaal, Soomaali anna ka dhanayna wadcayn kuufi fiicana ku jiro.
Ha, marka hore annaga dhan waa sixranay.
Oo arrinta u saabsan way duubanta oo ninta hayan la duubay inta lama aqaana ee soo xasuusta oo habeen aan turay nintan kadib teleefantiisaan qabta soo hurdaaya waa fifitaatiye sharciga Daahir aad u artay waxyaalo badan. Markaas nintan wuu soo tacay qolow ila jiifa uurna markaas waa lahay hadda dhawey bay ahaydba bisha afar bisha shanaad dhexdeeda ahayd bilowgeeda ahayd. Kadib ninkan teleefantiisa maadaama fitaatiyo cadeymahaas dhanta artay uu subaxdii martuu soo tacay wuuba idilaba intuu igu tor fadhiis war uuraa leeyahay iga taxay dilin. Martaasaa boolis u sheegaa ku noqda waxaa dhahay hore inuu ii dilin waa ogtiin uu dhiig iga teenay arrintaas ani waa ka noqday macafin haddana anoo uur laba uu isii dilo ogaada. Laakiin Daahir arrintiisii inaan oo sharcigiisa maxaa u diliyay arrintaas ninkaas ha laga daba tagay Soomaaliya.
Haa. Horta dhalinyaro badanaa qolkan ku xiran, istaahilna waaba naga sii horeysaa oo 400,000 iyo 15,000 ay mardhow gelaysaa, waaba naga sii horeysaa. Dad badan oo caanimo ku raadsanaya waa jiraan, dad badan oo istaahil dhahaya.
Anigu oga baa.
Lacagteedii dhibaatada jirto jakin iyo
Way la qaybsan lahaayeen hadday u sheegto, way la qaybsan lahaayeen.
Qaali fiiri, maxkamadda waa laga khafiifin lahaa hadday noqon lahayd gabar canshuur bixisa, canshuur bixiye hadday noqon lahayd.
Maya. Adiga Lacagta markay kusoo gasho maaragta haba lagu canshuuro ilaahu sharci lagaa ceshta haddaa wax ku qabsato ciil ma u qabtid mo.
Maya, fiiri, haddii canshuur bixiye
Laakiin haddaa aad lacagta kusoo galaysa aad dhar iyo jikin iyo baalki balaayale iyo cijiyo la gashanaa aad ka dhigtid.
Ugu dambeysay fiiri.
Saa usoo gashay lacagta wuxuu dhihi jiray aniga lacagtaasaa meeshaas lacagtaas iga soo gashay anigu.
Yesi.
Dee TikTok bay ka qaadataa.
TikTok ka qaada.
Oo loo arbiyey, ha, giftiyaa loo diray miya?
Maya. Ciyaartaba.
Maya, geema bay ciyaaraysa no digdiyaa loo diraa.
Walaa waa sheekada Fircoon, kibirka Fircoon oo kale gabadha.
Adi calaa hadda diyaaradda oo kale hadda waa $70 moogta.